بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkan waxaan ku baraynaynaa kitaabu salaa. Kitaabu salaa wuxuu ka hadlaa salaada iyo arrimaheeda. Waxaa ugu horeeya acdaaru salaa, salaada cudurdaaryaalkeeda. Ithnaani, waa labo. Salaada waxyaabaha aad uga tegi kartid waxaa ka mid ah annoom, hurdada ka mid ah. Waxa ku xiga wanisyaan, oo ah ilowshihii. Tusaale ahaan, shaqo ayaa ku mashquulsaneen tan iyo maantay, kadib waxaa soo xasuusatay salaadii oo laga baxay ayaa soo baraarugtay. Xilligaas aad soo baraarugtay ayaa tukanaysaa. Halkan waxaan ka gelaynaa shuruudu salaa, salaada shuruudeedu. Thamaaniyatu waa sideed. Sideeddaas shardi ilaa lagaa helo wax salaadoo ka ansaxaya ma jiro. Kow, dahaaratu alxadathayn, labadii xadath waa inaad daahir ka tahay. Labada xadath waa u tegi doonaa, waxay u kala baxaan asqar iyo akbar, ayagoo faahfaahsan baa u tegi doonaa. Labo, wadahaaratu can ilnajaasa fi thawbi walbadan walmakaan, iyo inaad daahir ka tahay najaasada fi thawbi, dharka, iyo walbadan, jirka, iyo walmakaan, booska aad ku tukanaysid. Intaasoo dhan waa inaad daahir kuu yihiin. Saddex, wa satru lcawra, cawradiina waa inaad asturataa. Afar, wa istiqbaalu lqibla, qibladina waa inaad qaabishaa. Wa dukhuulul waqti, waqtiguna waa inuu soo galaa. Waalcilmu, waa inaad cilmi u leedahay bifardiyatihaa, salaada furuudeeda waa inaad cilmi u leedahay. Wa anlaa yactaqida, waa inaad rumaysnayn fardan, farad oo min furuudihaa, salaada faradyaalkeeda ka mid ah, sunnatan, sunno waa inaad ka aaminsaneen. Salaada faradyaalkeeda waa inaad mid ka mid a sunno ka aaminsaneen. Haddii aad mid ka mid a sunno ka aaminto, salaada waxba kama jiraan. Tusaale ahaan, faatixada oo kale ama rukuucda ama sujuudda ayaa wax ka aamintay inay yihiin sunne. Wajtinaabu, waa inaad ka dheeraataa almubdilaat, waxyaabaha salaada buriya. Alaxdaath, xadathayaalka, itnaani, waa labo. Haddaa casharka hore wax kusoo marnay dahaaratu alxadathayn, labada xadath marka waa kuwaan. Kow, al asqar iyo akbar bay u kala baxaan. Asqar waa kan yar, akbarna waa kan weyn. Fal asqaru, kan yar, maa awjaba alwuduu, waa wixii weyse waajibiya. Wax walba oo weyse waajibiya waxay soo hoosgelayaan xadathul asqar. Maxaa weyse waajibiya marka? Waxa weyse waajibiya neefta dabada ka timaado oo kale oo la yidhahdo dhuusada, ama inaad soo istijooto oo kale, weyse ayay waajibisaa. Labo, wal akbar, akbarna waa maxay? Maa awjaba alquslu, waa wixii qubays waajibiya. Xaydka waa waajibiya, janaabadii waa waajibisa, iyo wax kaloo waajibiya nifaaska. Alcawraatu, cawrooyinkii, arbacun, waa afar. Cawraadka waxaa loo kala qaadaa afar. Kow, cawratu rajul, ninka cawradiisa, mutlaqan, gebi ahaanteedba, iyo wal ama, gabadha addoonta, fi salaa, markay salaada ku jiraan cawradooda waxa waaye maa bayna sura iyo warukba, waa inta udhexaysa xudunta iyo labada jilib ayaa waxay tahay cawra. Halkan waxaa loola jeedaa ninka ragga ah iyo gabadha addoonta ah markay salaada ku dhex jiraan cawradooda waxa waaye waa xudunta iyo labada jilib ama labada ruug inta udhexaysa ayaa cawro ah. Wa cawratul xora, gabadha xorta cawradeeduna, fi salaa, markay salaada ku jirto cawradeedu waxa waaye jamiicu badaniha, dhammaan jirkeeda, maa siwa alwajhi walkafayn, marka laga soo reebo wejiga iyo labada kaf. Kaf waxa la yidhaahdaa waa intaan ayaa waxa la yidhahdaa kaf. Saddex, wa cawratul xora, gabadha xorta cawradeedu, iyo wal ama, gabadha addoonta ah, cinda alajaanib, markay la joogaan dad ajnabi ah, cawradooda waxa waaye jamiicu lbadan, dhammaan jirkooda dhan waa cawro. Wa cinda maxaarimiha iyo wanisaa, haddii ay la joogaan dadka maxaarimta u ah, sida aabihii, walaalkii, gabdhihii walaala ahaayeen haddii ay la joogaan iyo dumarkii, cawradooda waxa waaye maa bayna sura iyo warukba, waa inta udhexaysa xudunta iyo labada ruug inta udhexaysa ayaa cawro ah. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.